Waar waxaan ilaaway niman dee sharaaciga iyo niman shirkadalaba halka wax kaga dhawaaqay. Anigu horta shirkad melihi, dacamsharigana ma aqaano. 15 sana wasiir ah, raggii iskaraajka ka soo bilaabay baan ahay. Maanta shirkada waddanka ku taagan caantay ku leeyahay ma jiro. Lacagtaba qiimo uma haysaano. Shirkadda melihi, NGO-na melihi. Maalinta shaqada ka tegaya dadku igama rumaystaan, waa taajir bay yidhaahdaan, laakiin $1000 oo kaashi meel iguma oy. Maalinta shaqada rasaagalay $1000 oo kaashi ima oy. Beer yaroo halkaa ku lahaa unbaa Ilaahay qarxiyey oo 20 iyaagii ay ii sheegeen laba hadal ayuu bay magaalada gaar tiibaa weli iska cunaa, weli way sii joogtaa. Ku baacmushare ma aqaano, waxaa ku doona ma aqaano. Anigu shirkad ma ihi, NGO shirkada ma lihi, laakiin dee laba ka mida hablaha waana heli karaa laba combyuutar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga.